Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Iiraan. Waxaa lagu eedeynayaa inay jabsatay xogtii ololaha musharax madaxweyne Trump. Iiraan ayaa ka dambeysay jabsiga dhowaan lagu sameeyey xogta ololihii doorashada madaxtinimada ee Donald Trump, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha sirdoonka Mareykanka. FBI-da iyo hay-ado kale oo federaal ah ayaa bayaan ay si wadajir ah usoo saareen ku sheegay in Iiraan ay markaasi dooratay in ay farageliso doorashada Mareykanka si ay u huriso khilaaf una markaasi wiiqdo kalsoonida lagu qabo hay-adaha dimuqraadiga wadankaasi. Ololaha Donald Trump ayaa farta ku fiiqay Iiraan 10-kii Agoosto oo markaasi jabsaday fariimaha gudaha. Saraakiisha Iiraan ayaa beeniyey arrintaasi. Ilawaraadiyo aqoon u leh baaritaanka ayaa u sheegay warbaahinta ay shaqo wadaaga yihiin BBC-da ee CBS News in ay markaasi tuhunsan yihiin in burcad Iiraan ay sidoo kaleta beegsadeen ololaha musharaxnimada madaxweyne ee dimuqraadiga ee Kamala Harris. Ololaha Trump ayaa lagu waramayaa in lasoo markaasi diray fariin loogu talagalay in ay muuqato mid lamid ahina si loo helo markaasi bartilmaameedka in uu gujiyo. Ololaha Harris ayaa sheegay toddobaadkii hore in sidoo kale lala markaasi beegsaday weerar, inkasta oo lagu markaasi guuldaraystay ama lagu guuleysan waayey. Ma cadda macluumaadka la xaday intii lagu guda jiray jabsiga. Trump ayaa sheegay in uu tuugada markaasi ay awoodeen oo keliya in ay helaan macluumaadka si guud loo markaasi hayo, aysan heli karin wax kaleeto, saameyn kalena aysan ku lahayn. War kaleetana haddii aan eego, Biden ayaa si weyn u taageeray Kamala Harris, sheegayna in ay ahayd qofkii ugu wanaagsanaa ee uu la shaqeeyey. Kamala Harris ayaa habeenkii ugu horeysay ee shirweynaha qaran ee dimuqraadiga ee ka dhacay Chicago ka markaasi soo muuqatay muuqaal kooban, iyada oo markaasi hogaamineysa dadkii ku dhawaaqayay "Waan dagaalamaynaa, waan guuleysanaynaa." Harris waxay ammaantay madaxweynaha xilka ka degaya ee Joe Biden oo la filayo in uu khudbad muhiim ah ka jeediyey shirka. Biden ayaa sheegay in doorashadiisa Kamala Harris ay ku noqotay ku-xigeenkiisa 2022-kii ay ahayd go-aanka ugu fiicnaa intii uu shaqeynayay. Waxa uu sheegay in labadooda ay noqdeen saaxiibo dhow maadaama ay soo wada shaqeeyeen, ayna markaasi sameyn doonto madaxweynaha, waa madaxweynaha markaasi Mareykanka. Laakiin halkii ay ka hadli lahayd ololaheeda, Harris waxay si weyn u bilowday in ay u mahad celiso Joe Biden. "Adeeg yaab leh oo uu hayo qarankeena ayaa jira," ayay tiri, oo waxay sheegtay in uusan marnaba Joe Biden agteeda ka ahayn shaqsi ciyaar ciyaar ah ama markaasi ka fudud. Bidenna waxa uu khudbad qiiro leh ku macasalaameeyey xisbigiisa dimuqraadiga kadib maadaama uu xilka ka degay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa xalay jeediyey furitaanka shirweynaha xisbiga dimuqraadiga ee ka socda magaalada Chicago khudbad qiiro lahayd oo lagu markaasi tirinayo mid ka mid ah kuwa ugu dambeeyey ee uu ku macasalaameynayay taageerayaasha dimuqraadiga. Biden ayaa masraxa soo koray isaga oo ilmeynaya kadib markii ay mikrofoonka ku soo dhaweysay gabadhiisa Ashley. Soo dhaweyntaas oo u muuqatay mid ka ilmeysiisay madaxweynaha 81 sano jirka ah ee Mareykanka. Kumanaan kun oo qof ee ku sugnaa xarunta uu shirku ka socday ayaa u istaagay iyaga oo u markaasi sacbinaya, kadibna ku dhawaaqay "Mahadsanid Joe." Biden oo dhinacyo badan ka hadlay ayaa sheegay in dimuqraadiyiinta iyo taageerayaashooda ay dagaal ugu jiraan ruuxda America. Wuxuu difaacay dhaxalkiisa waxqabadka ee uu uga tegayo Mareykanka, isaga oo tilmaamay in wax badan uu qaban doono bilaha u haray. Mar uu ka hadlayay banaanbaxayaal lagu taageerayo Falastiin iyo Qase ee Mareykanka ayuu sheegay inay kuwa banaanbaxaya ay gar u leeyihiin maadaama uu markaasi buu yiri dad badan lagu dilay Gaza. Go-aankii uu uga markaasi haray doorashada islamarkaana ku taageeray Kamala Harris ayuu ku tilmaamay kii ugu wanaagsanaa ee uu abad sameeyey.
Waxaa sidoo kaleeto uu markaasi ku baaqay ama ugu baaqay shacabka Mareykanka inay doortaan Harris iyo Walz oo ah markaasi musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga, isaga oo taasi ku sababeeyey in ay ka dhigan tahay difaaca dimuqraadiyadda Mareykanka. Waxaa kale oo uu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa soo galootiga, dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda, wuxuuna tilmaamay intuba inay yihiin arrimo markaasi lama huraan u ah wadanka. Ugu dambeyntiina wararka caalamka haddii aan eego, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa markaasi riixaya heshiis xabajoojin oo ka dhaqangala Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aqbalay hindisaha xabajoojinta Gaza ee uu soo jeediyey Mareykanka, islamarkaana ku booriyey Xamaas inay aqbasho heshiiskan. Blinken oo wariyaasha la hadlay kadib maalin uu kulamo kala markaasi duwan la yeeshay madaxda sare ee Israa'iil oo uu ku jiray markaasi ra-iisul wasaare Netanyahu, ayuu diblomaasigan sare ee Mareykanka sheegay in markaasi riixidda heshiiskan ay tahay tii ugu wanaagsanayd, islamarkaana ay dhici karto inay noqoto fursaddii ugu dambeysay. Blinken oo saxafiyiinta kula hadlay Tel Aviv ayaa tilmaamay in Xamaas laga markaasi doonayo aqbalaadda heshiiska kadib markii ay aqbashay Israel. Wuxuu kaloo sheegay in iyada oo la markaasi kaashanayso dhexdhexaadiyayaasha kale ee ka socda Mareykanka, Qatar iyo Masar ay dhinacyada colaadu ka dhexayso dhammaystiraan ballanqaadyadii heshiiska. Inkasta oo uu Mareykanka rajo ka muujiyey xafiiska Netanyahu uu ku tilmaamay kulan ka mid ah midkii ugu wanaagsanay, haddana Israel iyo Xamaas labaduba waxay muujiyeen in heshiis kasta uu noqon doono mid adag. Wadahadallada oo muddo bilo ah markaasi marmar socday marna la hakiyey ayaa u muuqdo in ay markaasi dhinacyadu ay ku taagan yihiin mowqifkoodii hore. Israa'iil ayaa sheegtay in dagaalka Gaza uu ku dhammaan karo burburinta Xamaas, halka Xamaas ay sheegtay in ay aqbali doonto oo keliya xabad joojin joogto ah oo aan ku meel gaar ahayn. Waxyaabaha kale ee la isku markaasi khilaafsan yahay ayaa waxaa ka mid ah sii joogitaanka ciidamada Israa'iil ee gudaha Gaza, ee gaar ahaan xuduudka Masar, dhaqdhaqaaqa xorta ah ee Falastiiniyiinta ee gudaha dhulkaasi, iyo aqoonsiga iyo sidoo kale tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ee ay Israa'iil rabto in ay markaasi weydaarsato sii deynteeda dadka ay Xamaas iyo sidoo kaleeto kooxaha kale ee Falastiin ay ku hayaan Gaza. Wararka Soomaalidana haddii aan markaasi eego, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxyidiin, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Generaal Indhaqarshe iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay waxay ka qayb galeen munaasabad darajo loogu siinayay ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Saraakiil dhallinyaro ah oo runtii waajibaadkooda gutay lagu abaalmariye dallacaad. Dallacaaddaasi runtii waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii gartay in lagu abaalmariyo saraakiishaas. Saraakiisha dallacday ma aha qolada hadda keliya halkan ku jirta maaha. Dallacaaddu muddana way soo socotay, haddana weli way sii socon doontaa. Cid alla ciddii mutaysatana way gaari doontaa. Waxaan leenahay marka waajib gudasho, sida uu sheegay walaalkan Daahir Indhaqarshe, waxaa lagu helaa waajib gudasho ayaa lagu helaa dallacaadaha. Marka dallacaaddu, sida uu hore u sheegayna, waktigay leedahay. Haddii la degdegana waxaa imaanaysa in ciidamada hore looga baxo, sida uu sheegay. Marka da'da dadka annagoo kalea oo hadday baxaan adkaysan kara ha qaateen bahasha, laakiin dadka da'da, dadka dhallinyarada ahu yay hore u bixin, hays celiyeen. Waxaan leeyahay marka ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dallacday, ciidanka ka dallacday. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kooxda fanaaniinta, meediyaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan Sharafta badan waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.